Wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Sweden oo maanta ay ka dhacday doorasho xasaasi ah, iyadoo xisbiga muhaajiriinta necebna uu filayo inuu kuraas badan helo. Dhakhaatiir Soomaali ah oo gobolka Minnesota daaweyn bilaash ah ugu sameeyey Soomaali iyo dad aanan haysanin caymiska caafimaadka. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waan idin haynaa iyo sidoo kale ciyaarihii. Aan ku bilownay, dadka reer Sweden ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen codbixinta doorasho xasaasi ah oo laga shaki qabo in ay wadankaasi isbeddel siyaasadeed ay ku keento. Xisbiga soo galootiga neceb ee Sweden Democrats ayaa doonaya in Sweden ay ka baxdo Midowga Yurub, sidoo kaleetana la joojiyo qaxootiga dalkaasi soo gelaya. Jimmie Åkesson oo ah madaxa Sweden Democrats ayaa dadka codkooda dhiibanaya u sheegay in ay lama huraan tahay in siyaasad cad oo adag xilkasna ah ay yeeshaan kana yeeshaan arrimaha socdaalka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ka digay khatarta ka imaaneysa xisbiga midigta fog oo uu ku tilmaamay mid cunsuri ah. Doorashadan ayaa waxaa tartamaya oo ka qaybgalaya muhaajiriin Soomaali ah dad ay ku jiraan. Maxamed Nuur oo 26 sano jir ah ayaa waxa uu ka mid yahay saddex Soomaali ah oo iyagu ka tirsan xisbiga talada haya oo u ordaya baarlamaanka. Maxamed ayaa ka tartamaya xaafadda Tensta oo Stockholm ku taala.
So for me, it's like I don't want to run.
Aniga ahaan ma doonayo inaan u tartamo, maxaa yeelay Soomaali baan matalayaa. Waxaan doonayaa inaan tartamo si aan dhammaan dhallinyarada Stockholm u matalo, maxaa yeelay marka la eego siyaasiyiinta, iyagu waa hambadii.
Si lamid ah inta badan dalalka kale ee Yurub, Sweden waxa ay la daalaadhacaysaa qulqulka qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee ka imaanaya Bariga Dhexe, Koonfurta Asia iyo Afrika. Sanadkii 2015-kii oo keliya Sweden waxaa galay qaxooti gaaraya 163,000 oo ruux oo badankood ka cararay colaadaha ka oogan qeybo kamida Bariga Dhexe. Dhakhaatiir Soomaali ah oo ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay bilaabeen inay siiyaan daweyn lacag la-aan ah dadka Soomaalida ay jaaliyadda ku dhaqan halkaasi iyo dadka aanan haysanin caymiska caafimaadka. Wariyaha VOA-da ee magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade, ayaa warkan inoo haya.
Somali Dental Association oo hadalladay ku bahoobeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ilkaha ee gobolka Minnesota ayaa shalatay waxay xanuunada ilkaha ku dhaca si lacag la-aana uga daweeyeen Soomaalida aan haysan caymiska caafimaadka iyo bulshooyinka kale ee gobolkan ku dhaqan. Doctor Cabdiraxmaan Ugaas Axmed oo ah milkiilaha rugta caafimaadka ilkaha ee Diamond Dental oo rugtiisa ay dhakhaatiirtu dadka ku daweynayeen ayaa sheegay in ujeeddadoodu ay ahayd inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada, waxa uuna xusay in howlo kala duwan ay u qabteen dadkii nasiibku ku soo simay.
Waxyaalada aan sameynay waxaa ka mid ah dadkii koodii baaritaan guud inaan u sameyno, qofkii maogtahay ilkihiisa inuu ogaado wixii oo dhib ah, caafimaadka ilkihiisa wixii haysto. Waxaa kaloon dadka u sameynay dhaqitaan, waxaa kaloon dadka u sameynay bixitaan iyo buuxin. Waxyaalo badanaan dadka u qabanay maanta.
Dadka loo fidiyey daryeelka caafimaadka ayaa dhakhaatiirtu ku sheegeen inay kor u dhaafayeen 60 qof, waxayna xuseen in shaqada ay lacag la'aanta ku qabteen ay u dhigantay $20,000, taasi oo dabcan ka dhigan marka si kale loo eego in bulshada ay ku gargaareen 20,000 oo deeq caafimaad ah. Siday dhakhaatiirtu ii sheegeenna, in ka badan 30 qof oo isugu jiray dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo shaqaale mutadawiciina ayaa hawsha ka wada qayb qaatay. Doctor Hidaaya Cabdi Cilmi waxa ay ka tirsan tahay cisbitaalka jaamacadda Minnesota, waxayna ka mid ahayd dhakhaatiirtii isu soo bahaystay inay maalin bulshada bilaash wax ugu qabtaan.
Haddaad dadkaadii maantay caawin kartid, waxaad dareemaysaa kalsooni aad dadkaan kugu qabaan adigana. Aniga kolley volunteerka waxa waay sadaqo. Sadaqada markaa la baxda, you feel meel unbay kugu soo laabanaysaa. Marka aniga xoogaygaan u shaqaysanaya lacag la'aan dadkan kale walaalahay ah oo Soomaalida ah ama ajnabiba ha ahaadaan. Qofku waa bini aadan, hadduu maanta ka jaban tahay oo insurance haysanin, war haddaan anigu caawin karo, why not?
Nuuradiina Sheekh Maxamed Cismaan waxa uu ka mid ahaa dadkii fursaddan sida wacan uga faa'iidaystay, waxauna rugta caafimaadka ee Diamond Dental keenay saddex carruura oo uu dhalay.
Aad ayay noo caawiyeen. Caruur baan wadanay, ilkii baa loo buuxiyey, waa loo dhaqay, suuskii baa laga bixiyey. Wallahi shaqo badan bay qabteen, aad iyo aad, shaqo aad u wanaagsan.
Nuuraddiin Sheekh Maxamed ayaa sheegay in shaqada ay dhakhaatiirtu u qabteen carruurtiisa iyo bulshadii meesha timid ba ay tilmaamayso inay ka soo baxeen doorkii kaga aadanaa gacansiinta dadkooda, islamarkaana ay qaadeen tallaabo ay kaga dayan karaan xirfadlayaasha kale ee Soomaaliyeed ee wax uun ka tari kara baahiyaha ay bulshada qaarkood qabaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maanta halkan bulshada kala gedisan ilkaha ugu daweynayay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay mustaqbalka sanadkiiba mar ay bulshada hawshan oo kale u qaban doonaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu kasoo muuqday fagaarayaasha isaga oo ololaha doorashada ee dhaceysa bisha Novembar ee dhexe uu ka caawinayo xisbiga Dimuqraadiga. Obama ayaa shalay ka qayb galay isu soo bax ka dhacay California, isaga oo sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay dowlad ay wada leeyihiin dadka, islamarkaasina aan iib ahayn. Obama ayaanan kasoo dhex muuqan saaxadda siyaasadda Maraykanka tan iyo markii uu ka tegay xafiiska, laakiinse maadaama ay soo dhowdahay doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa uu bilaabay olole uu ku taageerayo musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga. Khudbadii Sabtidii uu ka jeediyey degmada Anaheim ee duleedka magaalada Los Angeles ayaa Obama uu uga digay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga in doorashada Koongareeska ee bisha Novembar ay yihiin kuwo muhiim ah, go'aana ay ka gaari doonaan masiirka taariikheed ee Maraykanka. Waxa uu sheegay in dadka Maraykanka ay haystaan fursad ay muddo 2 bilood gudahood ay dib ugu soo celin karaan xasiloonidii siyaasadeed ee Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama waxa uu ku tilmaamay xaaladda siyaasadeed ee Maraykanka ee xilligan taagan in uusan bilaabin madaxweyne Donald Trump, balse ay tahay wax ay muddo sannado ah soo dhisayeen siyaasiyiin. Ugu dambeyntiina dalka Kuuriyada Waqooyi maanta waxaa loo dabaaldegay 70 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska waddankaasi, waxaana ciidamadu ay ugu dabaaldegeen dhoolatus milatari oo weyn. Bandhigana milatariga ayaa waxaa ka qayb galay oo socod ku maray fagaarayaasha ciidamo kala duwan oo watay taangiyo, baabuurta xambaara gantaalada ridada dheer iyo ciidamo fagaaraha ku marayay gaada ka ciyaar. Kuuriyada Waqooyi dhoolatuskan kuma aysan soo bandhigin gantaalada qaaradaha isaga kala goosha. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka qayb galay dhoolatuskan oo ka dhacay fagaaraha Kim labaad ee magaalada Pyongyang. Markana waa xubintii ciyaaraha, wariyahayaga magaalada Minneapolis Maxamuud Mascade ayaa inoo haya.
Aad baad u mahadsantahay. Haddii aan ku bilaabo tartanka ciyaaraha qaramada Yurub, tartanka cusub ee loogu magacdaray ayaa kulan xiiso badan goor dhoweed soo gabagaboobay. Kulankani oo ka tirsan qeybta B gruubkeeda E ayaa waxaa ciyaartaasi ay dhex martay wadamada Slovakia iyo Ukraine. 1 gool iyo waxba xulka qaranka ee Ukraine ayaa ku badiyey. Ciyaaryahan Yarmolenko ayaa rigooro loo dhigay qarankiisa kaga faa'iideeyey, isla markaasina halkaasi ugu suuro geliyey in ay qarankiisu saddex dhibcood ku guulaystaan. Waddanka Ingiriiskana habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan ayaa waxa uu ku dhex maray wadamada Ingiriiska iyo Spain. Ciyaartan oo qaybtii hore Ingiriisku ay gool la hormareen oo ciyaaryahan Rashford u dhaliyey, lagama yeelin, laba gool ayaa laga daba keenay, saddex dhibcoodna halkaasi ayaa laga qaatay. Xulka qaranka Ingiriiska dhaawac xoogan ayaa ka soo gaaray ciyaaryahanka baallaha bidix ee difaaca uga ciyaaray Luke Shaw, ciyaaryahankaasi oo xilli ciyaareedkan waddanka Ingiriiska markii uu bilaabay kooxdiisa wacdaro u dhigay. Waxaana ciyaaryahan Luke Shaw haatan macalinkiisa Southgate oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu dhaawacii soo gaaray sidii loo malaynayay uu ka yasiran yahay, islamarkaasina uu ka soo bogsanayo ciyaaryahankan, walow aan la sheegin in ciyaaryahankani uu garoomada goordhow kusoo noqonayo iyo in kale. Isla waddanka Ingiriiska ayaynu ku jirnaayay, macalinka Mourinho ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa culayska haystaa haatan kusoo badanaya, kadib markii xidigii hore ee kooxdaasi Eric Cantona warbaahinta la hadlay uu sheegay in aanu ka helin qaabka uu macalin Mourinho kooxda Manchester United u maamulo. Waxa uuna sheegay inuu Mourinho nin wanaagsan yahay, laakiin aanu ahayn macalinkii Manchester United. Hadal xanuun badan ayuuna sii daba dhigay oo ah Manchester waxay ahayd macalinka kooxda kale, waa Guardiola, inay keensato, kaasi uu sheegay in uu kooxda Manchester City wax weyn ka bedelay, walow Cantona uu sheegay in aanu jeclayn kooxdaasi magaceeda inuu xuso, maadaama laba Manchester ay yihiin, magaalo ka wada dhisan yihiin, kooxdaana aanu jeclayn. Dhinaca kalena warar soo baxaya waxay sheegayaan tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane inuu qarka u saaran yahay inuu la wareego majaraha kooxda Manchester United, islamarkaasina uu bilaabayba ciyaaryahanada uu kooxda kusoo biirin lahaa marka uu talada kala wareego tababaraha Jose Mourinho Oo isagu weli shaqadiisa haysta. Ugu dambeyntiina, tartanka ciyaaraha tenniska US Open oo ka soconayay maalmahan waddanka Maraykanka ayaa kiisa hablaha lasoo gabagabeeyey, waxaana 6-2 iyo 6-4 ay guusha ku raacday Naomi Osaka oo ka adkaatay Serena Williams. Serena Williams ayaa rajaynaysay inay ku guulaysato koobkeedii 24aad, hase ahaatee habeenkii xalay ahaa ayaa laga guulaystay oo gabadhii ugu horreysay oo Jabaniisa oo ku guulaysata koob caalami ah ayaa ka adkaatay. Hase ahaatee Serena Williams ayaa waxa ay sheegtay in ciyaarta laga adkaaday aanay cadaalad ahayn, kadib markii uu ka hiiliyey, sida ay sheegtay, dhexdhexaadiyihii ciyaarta. Si kastoo ay tahaba, Serena koobka waa lagaga guulaystay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.